Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sumaya. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa duco aad u qiimo badan runtii. Ducadaasi waxaa ku dhaartay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ducadani waxa ay leedahay qiso yar. Qisadaasi waxa ay dhacday xiligii Cumar bin Khadaab radia allahu canh. Waxa ay dhex martay qisadan Cuthmaan bin Cafaan iyo Sacad bin Abi Waqaas. Sacad bin Abi Waqaas ayaa masaajidka asagoo fadhiyo, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo fadhiyo, ayaa Cuthmaan ayuu arkay. Cuthmaan asagana dhinac kale fadhiyo. Markaas wuu u tegay, waa uu salaamay. Cuthmaan salaantii ma uusan ka radinin. Sacad bin Abi Waqaas waa uu xanaaqay. Waxa uu u tegay Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab. Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab markii uu u tegay ayuu wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, diinta ma wax cusub ayaa lagu soo daray? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" ayuu ugu jawaabay Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi: "Cuthmaan ayaan arkay. Markaan arkay waan salaamay, salaantii ma uusan iga radinin. Ee maxaa dhacay? Ii sheeg." Markaasuu Cumar soo bax aan u tagna uu yidhi. Cuthmaan ayaa loo wada yimid. Markii Cuthmaan loo imaaday, Cumar bin Khadaab ayaa Cuthmaan la hadlay. Waxa uu yidhi: "Cuthmaanow, maxaad salaanta ooga radin weysay walaalkaaga Sacad bin Abi Waqaas?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sacad amuusan isalaamin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Sacad waa uu ku salaamay." Sacadaa wuxuu yidhi: "Waan ku salaamay, daqiiqado ka hor ayaan ku salaamay." Markaas ayuu Cuthmaan wuxuu yidhi: "Haa walaal, waan ku arkay, balse waxay haysatay murug. Murugadaas ayaa iga tambadisay. Aan la fikirsanaa inaan ku ajiibana waan rabay, balse murugadaas ayaa iga xoog badnayd." Cumar bin Khadaab iyo Sacadba waa ay weydiiyeen: "Murugada maxay tahay? Inoo sheeg Cuthmaanow ku haysata." Cuthmaan waxa uu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la fadhino, ayaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi duca ma jirto." Wuu dhaartay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Duco ma jirto qof muslimna uu ku ducaysto Ilaahay faraj iyo hamigii iyo diiqadii ciriiriga haayay wax walba Ilaahay wuu ka dulqaadayaa." Bas ducadaasi asagoona noo sheegin ayaa nin acraabi soo galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu noo waday waa uu joojiyey. Dadkii meesha waa ay ku kala tageen saxaabadii. Nebi Maxamedna gurigiisa ayuu aaday. Bas markaasuu wuxuu dhahay Cuthmaan: "Ducadii asagoona Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo sheegin ayaa meesha ku kala tagnay." Sacad bin Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi: "Ma intaasa? Intaas hadday tahay, aniga ayaa kuu sheegayo, ii dhegayso walaalkaygiio." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ii sheeg." Markii aan uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gurigiisa aaday, wuxuu yidhi Sacad: "Aniga ayaa ka daba tegay oo weydiiyey yacni ducada waxay tahay. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, ii sheeg ducada oo qofka muslim hadduu ku ducaysto uu Ilaahay ka aqbalayo oo hadaaya aada dhehaysay. Nebi Allow, ii sheeg." Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam. Waa ducadii uu ku ducaystay walaalkayga Yunis calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam oo aad wada garanaysaan, markii xuudka uu caloosha kaga jiray, uu mugdigaas iyo ciriirigaas uu meesha ku jiray, uu Ilaahay ku dhex baryay, uu Ilaahay kusoo xasuustay. Bal fiiri, laa ilaah, markuu Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin," Ilaahay wuu ka jawaabay oo ducadiisii waa u aqbalay, oo Qur-aankiisa ayuu ku yidhi: Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin, wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ducadiisii waa uu aqbalay. Ciriirigii iyo mugdigii iyo meeshii uu ku jiray xanuunkeedii Ilaahay waa uu ka soo saaray. Adigana maxaa kuu diiday? Wakadalika nunji lmu'miniin. Qof walboo mu'mina oo ducadan ku ducaysta, Ilaahay asaga ayaa dhahay: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Marka walaalshaydiyey ama walaalkaygiiow, ku ducaysa ducadani. Wax walbo oo diiqa aad dareemaysid, wax walbo oo aad adiga dareemaysid, waa ay ku kala fududaanayaan, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Ku ducayso oo dheh: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.